Danaheenna caawaan ka hadli doonaa, dana inoo daadsane. Soomaali isku maqan baan wax u yaro sheegayaa. Hadhow baa la dhegaysanayey, wakhti baanan haysanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta i jecel iyo intay necabba waan salaamaya. Waxaan inagu salaamayaa mar labaad salaanta islaamka ee qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan salaamayaa ummadda Sheekh Ciise weli, duryaddii Sheekh Ciisena waa salaamayaa, hadduu Oogo joogo iyo hadduu Guban joogo iyo hadduu Galbeed joogo iyo hadduu magaala madaxdii Jabuuti ee quruxda badneyd joogaba, aad baan u salaamaya. Wax kale umaan soo gelin. Caawana waan soo galayaa 10-ka ilaa 10-kiiyo barhka markay annaga tahay Yurubta. Taa danaheenna iyo danaakiladii iyo dhulkeennii baan ka hadlayaa. Guul baa horta xaggaa inooga soo hoytay. Waxaan xaggan u soo galay een intaaba u aamusnaayeen dhegaysanayey arrimaha ku soo kordhay, maxaa la dhahdaa, balaha bulshada. Gabadh yaroo la guursaday iyo nin isguursaday iyobaa laga sheekeynayey. Laba kelmadood baan Soomaali u sheegayaa. Horta Soomaaliha ii dambaysay ee tolkay baan iminka la hadlayaa. Horta dhegaysta, Ciise weynoo meel kastoo joogtaanba, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaan inii sheegayaa gabadh la guursaday iyo inaan isguursaday danta inaga soo galaysa maxay tahay? Bal ii warrama oo mid baa ina weydiinaya. Kelmadna waxaan u sheegayaa ina Geelle iyo dadkiisa. Ismaaciil Cumarow, waxaan ku xasuusiinayaa in kastood garanayso ood ku dhalatay oo jinsigooga iyo nasabkoogaba la soo noolayd Amxaaro ood canjeerada la cunaysay, malaha waad ilowdaan u malaynayay. Xayle Salaase ma xasuusataa? Xayle Salaase soo ma xasuusatay? Xayle Salaase wuxuu koriye ahayd laba Mingiste. Waa kuwii, maxaa la idhahdaa, faaliyayaashii iyo kuwii baabka yaqaanay. Amxaara diin ma lihine. Waa kuwii u faaliyey, waa kuwii ku yidhi, maxaa la idhahdaa, labadaa Mingistoo midaa ku dilaaya. Maxaa ka dambeeyey? Inuu mid dilo, ilaan isagu Ilaahay maahee. Markuu mid dilay, maxaa soo hadhay? Kii isaga dilay baa soo hadhay. Kii isaga dilay ayaa soo hadhay. Markaa filinkaagu sheekadiibuu u socdaa, dadkani ma fahansano. Ani horta waxba igama gelin. Mid kalena waan ku daraya. Horta mabruuk baa leeyahay gabadha iyo wiilkaa isguursaday. Mabruuk, aroos islaama oo dhaca. Annagu waxna dhex dhigay aabbaheedna ma nihin, adeeradeedna ma nihin, abtiyaasheedna ma nihin. Annagu dad tolnimo, adeernimo ay iskugu nimaadnaan nahay Ciise weyne. Gabadhan waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo aday kuu taallaa haddaad isguursanaysaan iyo haddii kale. Ina Cumarna kelmaddaa baan ku leeyahay, waxaad xasuusataa Xayle Salaase. Xasuuso, Xayle Salaase waa ninkii labada Mingistaa ku dilaya la yidhi. Adna labadii Mingistaa maanta guriga kugu jira. Labadii Mingiste ee ku dili lahaa, mid ku dili doono anu kuu kala sheegi maayo. Labadaa Mingisto midaa ku dilaya caawa, ogow. Kolley waad og tahay taariikhdaa, xasuuso taariikhda Amxaaradii adgandadibo kula noolayd, Mingistatuu ku dhigay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Taa xasuuso. Ciisena mid baan u sheegaya. 10 jeer baa inii sheego inu yidhi: waar danteennaa ka weyn, waar qarankeennii, waa dalkeennii, waar maaliyaddeenii, waa dhulkeennii, waa lagu soo duulay. Soomaalidaan ka mid nahay. Waxa inoo yaalla wax cirka iyo dhulkaba Ilaahay gacanta looga taagoo la yidhaahdo: Ilaahayow, Rabbigayow, adaan gacanta ku haysannaa. Amxaara hadday tahay, qoomiyadihii Itoobiya hadday tahay, Ilahay baa iminka isku salliday. Dantiinnii baa inii taalla, meydkiinnii baa qoyen, daawiciinnii baa qoyen. Inaad inan yar iyo kolba dhagaxa meelhan iniigu tuuro. Bal xitaa 6 bilood ma sugi kari weydeen tolkayo? 6 bilood. Kelmaddan weliba inii sheegay oo dhegaysateen, malaha dheguhu niima doloolaane. Reerkaas Soomaaliyeed ee sharafta leh ee Hawiye ha aflagaadiinina baan yidhi. Aflagaadaad meel la soo fadhiisateen. Niman baan maqlaya weliba ku sheekaynaya, maxaa la idhahdaaye, Hawiye inaa la caayin. Kelmadda afka oo ka soo baxaysana cuuc matag baa iga qabto wallaahi. Dameero dameeray keeneen. Waa reer dhanoo sharaf le weeyaan oo Soomaaliyeed oo Hawiye ah. Markaa nimankaasi ma isbeddel bay doonayaan? Ma dan bay nii soo wadaan? Ma waxay nii soo wadaan magac iyo martabad iyo sharaf bay nii soo wadaan miya? Ciise, Ciise, haddaan annagu keenna xun iyo keenna fiican aan wada farta ku fiiqi weyno, beenta iyo munaafaqadda Ilaahay ma jeclo. Intay xaggan soo fadhiisteen bayna yidhaahdeen dameeray keeneen, Hawiyena ha caayinaanin leeyahy. Bal caqligaa maad aragteen? Dadka cawaan markuu yahay, qofka kale cawaan buu moodaa. Waar waxaad doonaysaan siyaasadda inuu Cumar nila ciyaarayay Ciisow, ee dhagaxa kolba meel niigu tuurayey, ee doonaya reer walba inuu inagu soo jeediyo, ee baaba'a Soomaalida ka telinayey, inaad lugta kula jirtaan oo dheriga uu karinayo aad la walaaqdaan, soo maaha? Intaasaad rabteen. Haddaba ka xaxaabiya, ka xaxaabiya. Kuwa qurba ay la joogaan sheegaya.
Intay meel soo fadhiistaan annaga carooska nooga sheekaynaya iyo caroosadda, horta annaga wax nagama gelin. Annagu aabbahoodna ma nihin, adeerkoodna ma nihin, abtigoodna ma nihin. Ciddii doontaa ha bixiso, dahab ha laga bixiyo, farda ha laga bixiyo, geel ha laga bixiyo. Annagu waxaan leenahay reerkaas Soomaaliyeed, haddaad gabadh naga guursateen, Allah inii baarigo guurkiinnu, guur negi, guurkiinnu guri khayr leh Allaha ka dhigo. Waayo Ilaahay baan annagu aaminsannahay, dad islaam ah oo isguursaday waxii ka soo bixi doona Ilaahay baa og. Laakiin waxaan sheegayaa inaa reer dhan halkaa loo soo fadhiisto oo la aflagaadeeyo. Ciisow, dhagaxii Ismaaciil Cumar doonayey kolba meel inuu igu tuuro, innigaa ka mas-uula haddaad iska qaban weydaan wiilkiinna xun iyo gabadhiinna xun. Halkaa baan kaga baxay tolkay. Reerka Soomaaliyeed baan haddaba la hadlayaa. War waxaan idiin sheegayaa, annagu Daaroodna ma naqaanno, Hawiyena ma naqaanno, Dirna ma naqaanno, dad Soomaaliyaa naqaana. Annagu sanku neefle dadka ugu sarreeyiyo Soomaali baan nahay. Waxaan nii sheegayaa nimanka qurbaha jooga iyo gabdhaha qurbaha jooga ee reerka Soomaaliyeed ku aftirsadow, aflagaadada aad dalkayaga iyo dadkayaga u geysanaysaan ha lala xishoodo, ha lala xishoodo. Jabuuti waa qaran, waa qaran Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed. YouTube-ka aad share-ta iyo like-ga ku guranaysaan, annaga hanagu nasabcaayina, hanagu nasabcaayina. Waxa dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo ummaddiinnii aad wax ugu qaban lahaydeen. Dee siyaasiyiintu inuu Cumar soo urursaday waad arkayseene, maxay nii soo wadaan? Lacagunbuu urursanayaa, dalkiinna unbuu ka danaysanayaa. Waxaa intaabaad garan weydeen ood gabar yaroo la guursaday ka sheekaynaysaan. Kuwii dalkan yaa u talin kara, yaa cadaalad fali kara, yaa nabadda soo celin kara, yaa qarankeenii soo celin kara baa la soo fadhiistay. Waa Mooryaan iyo waa kan Soomaalay. Qabyaaladii hadday faa'iido leedahay, aaway taalooyinkaagii? Aaway kaaballadaadii? Aaway sharaftaadii? Aaway adduunka xaggeed ku leedahood magaceed ku leedahay? Aaway kursigaagii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa? Waa foolxumada hadda socota weeyaan. Eed kolba dhagaxa meel inaygu tuuraayo. Waa nimankani badihiinna iibsanayaan oo dalkiinna iibsanayaan oo wanaagna ima soo wadaan. Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba, dhallinyarta Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba, kuwii tashan lahaa waa kuwa YouTube-ka dhex fadhiya, reer hebel iyo Samaale, urur Samaale iyo Hawiye iyo Daarood iyo isku caaye. Reerka Daaroodna mid baan u sheegayaa, dhegaysta. Annagu ni aflagaadayn mayna Daarood. Wiil iyo gabar xuni reer ma metisho, laakiin wiilkiinna iyo gabadhiinna xun nin waana tolkiiba u fayow baa layidhi. Ciise kuwa caayaya ee inuu Cumar u caayayow, doqon baa tahay iyo doqon baa tahay. Inuu Cumar maatidiisii ayuu hubkiisii iyo maalkiisii iyo muruqiisii intuu u geeyey ku laayey. Reer miyigaygii buu laayey, maatidayadii buu laayey, dalkayaygii buu bahdilay, qarankayagii buu bahdilay. War Soomaalidu sawtiimaha maha lahayd? Soomaalidu sawtii murti lahayd? Waxaa la yidhi katiisa daryeela ayaa ta kale ku dara. Horta ma isweydiiseen reerka Ciise inuu Cumar siduu ka yeelay? Xumaantiisa iyo ficnidiisa mid ma kula socdaan, ma kula kalsoon yihiin markaad reer dhan aad caayaysaan? War qabyaaladu waa qurun. Aqli yeesha, sharaf yeesha, dad noqda. Dalkiinnii baa nii baahan. Dal adduunku ku soo hooban lahaa oo taallooyinkiinnii iyo dhulkiinnii ayaad weliba haadda 40 sannaad ku socotaan, 40 sano. Awlaaddiinni annaga habeenee dhara dhaxamaha ka xarayna. Yurub ma janna inay taalaad moodaysid? Maraykan ma inay janna taalaad moodaysid? Ninba meeshuu Ilaahay dhigo uu ku arsaaqo unbuu ku arsaaqmaa. Karti kastood leedoo tacliin kastood leedahay, hadduu Ilaahay kugu talagelin, dhulkiinni aad ka timaadeen iyo xeebihii barafna ma lahayn, kulaylna ma lahayn, wax ku dhibana ma lahayn. Xeebta Muqdishada garab seexanayood leydha iska qaadan waa haddaad nabad haysato weeyaan. Kuwii nabadda ilaashan lahaa baa maanta dhex isku caayaya aroos. Horta kuwa baan aqaanaaba like-ga iyo share-ta ku guranaya urur Samaale iyo waar kuwan qurbaha joogow ee Soomaaliyeedow ee wiilal iyo gabdhalow, waar dadkiinnii baa baaba'ay, dalkiinnii baa baaba'ay, ummaddiinnii baa baaba'day, karaamaddii iyo sharaftiinnii baa baaba'day. Inaad dantiinna ka tashataan, magac adduunka kuma lihid. Soomaali baa tahay haddaad tidhahda, waa lagaa ordaya. Meel kastoo tagtid Soomaali baan ahay haddaad tidhahda, cid kuu joogsanaysa ma jirto. Qabyaaladii qurunna waxaad la dhex fadhidaan Facebookga iyo cay iyo reer hebel baanaho, anaa laandheeray, anaa gaaba. Dee aduma geed baa tahay? Geeduhu laanta ku taallay, aduma geed baa tahay? Cawaanyo intaad wax baran lahayd ee shaqaysan lahayd ee kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba u gargaaray aad noqon lahayd, habaarqabaa tahay iyo habaarqabtaa tahay. Wax isku falo oo bal ummadda uun ka fadhiista oo diinta ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo ummadda Ilaahay ka xishooda. Cay meel ha la soo fadhiisanina, reera ha caayine. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inii sheegayaa ragga meesha iskugu imiday, hadduu Puntland ka imiday, hadduu Somaliland ka imiday, waar faa'iidada dalkiinna raadsada.
Qarankiinnii raadsada, calankiinnii iyo sharaftiinnii, kuwii dowladnimadoodii soo celin lahaa ee dad ka dhigi lahaa. Qurbaan markaad imanaysa maxaad soo doonaysa? Ma inaad dhulkan leedaad moodaysaa? Ma anu inaan xagga leeyaad moodi? Anu Jabuuti qurux baan ku dhaartaa. Shanta Soomaaliyeed aniga way ii siman yihiin. Soomaali hadday dhibaata gaadha, anna way gaadhaysaa. Maanta inuu Cumar dhibta uu nagu hayo iyo foolxumada uu nagu hayo iyo cagdagdarrada uu nagu hayo, Soomaali maanta hadday dawlad un leedahay dhan un baan ka bixi lahayn. Wuxuu Soomaali ula dagaalamayo Jabuuta ka kowa. Meel aanu galno iyo meel aan, maxaa la idhahdaa, kala dagaalanno maanta ma haysana. Afarta iridba waa naga xidhay. Dadkeennii Soomaaliyeed ee shanta kilalka shanaad ku noolaana qabiil qabiil buu u kala saaray. Kaabaad doonaysaan inaad annaga nagu caydaan Daaroodo. Kaasaad doonaysaan inaad tidhaahdiin waa kuwii ka fikiri lahaa waar kii dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo qarankeenna ilaalin lahaa. Ilaahow nasii, Ilaahow qaran nasii, Ilaahow dowladnimo khayr qabta nasii odhan lahaa baa kule kan bay xiga iyo kan bay xiga. Karaamadii Soomaaliyeed wataa Ciisow. Haddaba Ciisow, Soomaaliyey baan lahayn markuu dagaalka Itoobiya inagu socday ee Xabashi iyo, maxaa la idhahdaa, qoomiyadihii Itoobiya dhulkeenna boobayaan. Soomaali inay nooshahay haddaad moodayseen, Soomaali wataa ina Cumar dhagaxa kolba meel ugu tuurayo, wakaa kolba hebel baa yidhi iyo kan baa la doortay iyo war Carta ninkii Carta, shirkii Carta ninkii nikala furfuray buu ahaa. Ee maxaa la idhahdaa, qolada badan iyo qolada yar inay Soomaali misinaato inuu ka taliye ahayd ee isku kiin diray ee inii sameeyey maxay 0.5 iyo war Soomaali waa Soomaali. War dalka Soomaaliyeed dad isku diina, isku dhaqana, isku dad ah, isku diin ah oo waxishoonayn. War dhabarkiinna Ilaahay anuna habaari maayo, dhabarkiinna Ilaahay ha ka soo saaro kuwa dalkooga iyo dadkooga iyo duunyadooda. Kuwa Soomaali ka inta aan noole Soomaali ma jirta eh, Ilaahay ha u soo cesho. Halka aad taaliin Soomaaliya baan annagana maanta la doonaya inaana gaadhsiiyo. Qaran baan leenahay, dowlad baan leenahay, calan baan leenahay. Calan qabiilaysan oo shaydaan samaystay oo Itoobiya ka dambayso ayuu intuu hubka guray uu dadkaygii ugu dhiibay. Ninka maatideedii laayey ee carruurteedii laayey ee reer miyigeygii laayey baad annaga nagu caayaysaa, nimanka Daarood iyo gabdhaha Daaroodo, ood leedihiin Jabuuti ha dunto. Dee maafkiinay ku dumi. Waxaa la yidhi gar iyo gardarraba dadka laguma habaaro. Xabsan xaabisan sabara yaabisan, hoostiinnay taallaayo, hoostiinna ka eega. Jabuuti dumi mayso, Soomaalina annagu kuma xumine. Ilaahay qarankayga iyo sharafteeda ha soo celiyo. Waxaan nii sheegayaa Soomaaliya, haddaad naf leedihiin oo dad tihiin, awlaaddiinna ka urursada barafka. Waan idin salaamaya. Ciisena mid baan odhanaya, hal kelmad baan idin odhanaya. Intaad dantiinna garan lahaydeen, eed qarankiina ilaashan lahaydeen, ee waad ogtihiin halka ay socoto xaaladii, halka ay sheeka taagan tahay, inagoo og baad inan yar iyo inan yaroo isguursaday aad ku dhex meeraysanaysaan. Waar dadkiinnii aawe? 91-kii cadowgii ku soo weeraray, nimankii uu farriin dirtay Xasan Guuleed ee cadowga iniga riday, ciidankiinnii baa lagu laynayaa galbeed. Gabadha Jabuuti joogta iyo wiilka Jabuuti joogow, tu dheri karisiyo hubka qaatowba, waxaan iniga baahan yahay galbeed. Ninigama baahno sheeko madhan iyo hadrad faaruqa oo dhagaxa kolba meel niniigu tuuro. Kaalaya dalkiinna u gurmada. Danaakilow, adiga arkaya odaygii daxalka lahaa xitaa habeenkii dhoweyd aniga ahayd wuxuu ka cadhooday Xagar markuu joogo Xagar hadalkiisa. Ilaa odaygii daxalka lahaa, koogii dirigtaarka ahaa, koogii xamaalka ahaa, islaantoodii candhada qaawanayd, dhammaan intay soo wada fadhiisteen ayay maalka iyo muruqabani duldhigeen, Xabashina nii soo kiraysteen. Taaka Soomaali leedahay iyo dhul Ciise leeyahay wallaahi inayna qaadanayn. Ilaahay cirka iyo dhulka intuu isku jiro ayay u jirtaay, waan ognahay. Laakiin kuwii isku tashan lahaa ee dadkooga u tashan lahaa ee dalkooga u tashan lahaa ee walaaloobi lahaa, aaway dee? Waa tolkay wey. Aaway Ciise? Ciise xagguu maray? Ceelna kuuma qodno, cidna kuuma maqno. Intaan hadli karana waan hadli. Dad haddaad tihiin, haddaad inigu dad noqotaan, Soomaali dad bay noqon. Bar reer keliya hataa Soomaali laga laayahay, dhammaantood isku wada aqli bay noqdeen. Aaway dhulkiinnii? Waar waan ini wada hungureynayaa. Qaran baa la wada. Kenya waa qaran, Itoobiya waa qaran. Adu Soomaaliya qarankaagii me? Jabuuti waa qaran. Aaway Soomaaliya qarankaagii? Jabuuti qarankaygii me? Aaway? Aqli ma leydino? Aqligiinnu xagguu ka shaqaynayaa? Dadkan maran ee faaruqa ah adduunka xaggee laga soo urursaday? Waar waalida miyaynani dhelin inila taliya? Dad ma lihidino, adeerra ma lihidino, abtiyaal ma lihidino oo inii aqli celiya oo wax uun inii sheega? Intaan iniigu tuurayo raggaa soo wada ururay waa caada qaato, dhulkiinnayna iibsanay doonaan, camuuddiinnana way iibsan doonaan, Soomaalina waa la doondooni doonaa haddaad midoobi weydaan, haddaad dad noqon weydaan, haddaad qarankiinna iyo dhulkiinna ilaashan weydaan. Intaad ku mashquulaysaan Hebel hebel baa guursaday iyo kan Daarood baa xige iyo kan Hawiyaa xige iyo maatidiinni iyo carruurtiinni baa dhulka naanaabaysa. Aaway dadkiinni ayaa u maqan? Siyaad Barraad masiibo ku rideen ood ka kaxayseen. Siyaad Barre dadkiinnu harraad ma dilay? Webiyadiinnii buu sameeyey biyo joojiya. Adhigiinnii iyo dhulkiinni iyo duunyadiinnii ayuu nii xafiday. Dawlad bay ahayd qarana oo sharaf leh, laakiin nasiib darra de tii baa doonaya annagana inaa nagu dhacdee. Ilaahuw Jabuuti Rabbigayow gacantaan kuu taagtee. Ilaahuw Rabbigayow Soomaalina soo celi, annagana dhibta naga saar. Ilaahuw dhibaatada naga saar. Inuu Cumarna gurigiisa ugu geli. Ilaahuw gurigiisa ugu geli. Wayna ugu galaysaa. Mid baa inii sheegaya inaana Ciise laga liibaanin. Wataa kurka iska guraysa Etoobiya, wataa Etoobiya kurka iska guraysa. Maalintii Garbaciisi iyo Caddayti ay dowladda Etoobiya laysay Danaakiilo waa awrkiraale, awrkiraale lagu awrkacsado oon aqli lahayn weeyaan. Waa lagu awrkacsanayey dowladda Etoobiya taaka ay leedahayna. War waa inoo caawa iyo 10-kiiyo barhka.